Dowladda sidoo culimmada hore u sheegeen, waxaan u talagalnay saddex afar jeer inay dhacdo, oo afar semester baa loogu talagalay ama afar xilli. Xilligii koowaad baa lagu jira, bishii koowaad baana dhammaatay. Marka baashu ma dhowa, ma dhowa. Waxaynu soo xidhi doonnaa xilliga koowaad bisha Ramadaan, insha Allahu tacala baynu soo xidhi doonnaa. Waxaynu abaal marinaynaa markaa bishan saddexdii qof u sarreeyey ayaanu abaal marinaynaa. Imtixaankii la qaaday, waxaa la qaaday fiqi oo safiina ah, kitaabka salaada iyo dahaarada, labadaa kitaab, labadaa baab. Siiradana saasoo kale kitaabkiiba barh baa la qaaday.
Dowladdan waxaynu ugu tala galnay in bulshadeenna reer Berbera aynu aqoontooda kor ugu qaadno. Waxaa ka faa'iidaysanaya dowladana hadda iminka casharada dhigta ay u socdaan oo meelo kala duwan ku dhigta arday gaadhaysa 200 oo arday ayaa dowladdan ka faa'iidaysanaya. Dowladdani waxay ka socotaa saddex masaajid iyo machad waxbarasho ayaa ay ka socotaa oo duruusta lagu qaataa. Funuunta iyo fanniyada ardaydaas ay dhigtaan waxaa ka mid ah tafsiirka, fiqiga, siirada, adkaarta, caqiidada, taariikhda islaamka iyo dadka qaar oo loo dhigo akhriska iyo qoraalka carabiga. Intaaba ardadu way kala duwan yihiin, mustawayaal kala duwan bay u qaybsan yihiin, ee heerarkaasay kala yihiin, fanniyadaana way qaataan. Wuxuun baan soo jeedinayaa qodobka koowaad, ardaydaasi tacabkaa inay ka faa'iideeyaan oo dowladda ay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay ardayda juhdi iyo jeeb iyo jicsinba waa laydin hore, ka faa'iidaysta oo dowladdaa ha dayicina oo jaaniskaa waxa weeye beekhaamiya.
La dardaarmaya ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiga u siiyey iyo qaabkaa wanaagsanee loo habeeyey inaynu ka wada faa'iidaysanno, maadaama maalmuhu ay dhammaanayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa bilowgii baan joognaayay in dhammaadkeedana in Ilaahay subxana wa tacaala isukan keeno.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu niyadda inoo hagaajiyo oo uu niyadda inoo wanaajiyo, oo si acmaasheennu ay noqoto acmaal la aqbalo oo wanaagsan bayn weydiisanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Anigu waxaan ku hadlayaa afkii ardayda. Waxaan malaynayaa ardayda anaa ugu weyn, haddaan Siciidiga weyneyn horta kolleyba inta kale anaa ugu weyn. Runtii markaa adduunyadu waa maraad garan weyda iyo maraad gaadhi weydo. Waxaan maaragtay ardayda ku dhiiri gelinayaa jaaniskaa qaaligaa inaynu ka faa'iidaysano. Runtii cid kastoo maaragtay hawshan ka qayb qaadatay waa oo dhiiri gelisay waa u mahadnaqaynaa.
Waalidiintana waxaan ku dardaari lahaa in ay cilmiga maadiga oo keliya ayna culayska saarin, ay culayska saaraan cilmiga maanta iyo berriba anfacaya. Cilmiga maadiga haddaynu eegno wuxuu ku soo ururaa un 20 sano. Dhammaan waxaan ku boorin lahaa waalidka iyo walaalaha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimmada dhammaan inaynu kor u qaadno barashada diinteenna, ardaydeenna aynu mar walba ku dhiirigelino, hadday manfac iyo muruqba noqonaysaba aynu xoogga saarno sidii ay wax u baran lahaayeen.
Waxaa la doonayaa inaynu inaguna intaa iyo in ka badan baa maaragtay kusii dheganaano, ku dadaalno. Wax kastoo lagu dadaalana waa laga gungaadhaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalinta maalinteeda ama dhammaadka dowladdan in dad badan oo waxbartay oo cilmigii meel ka gaadhay wanaagsan ay noo soo baxaan.
Ugu dambeyn waxaan Ilaahay uga baryayaa culimmada dadaalkaa samaysay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay yowmal qiyaamaha ugu abaalgudo waxay ku farxaan. Waad mahadsantihiin haddaanu idhaahno iyo wax kastaanu u qabanno, waxa Ilaahay bixin karo cidna ma bixin kartee, waxa ugu weyne Ilaahay bixiyo Ilaahay idinku abaalmariyo.
Inta baratay iyo inta dhigan doontana Ilaahay kuwa weeleeya ee waanada qaata ee uu anfaco Ilaahay ha ka dhigo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.